Dhakhtarka weyn ee magaalada Gabiley ayaa markii ugu horreysay la keenay qaboojiyaha la geliyo meydka haddii la aqoonsan waayo ama haddii la isku qabsado inta lagu kala baxayo ama la aqoonsanayo meydkaasi. Qaboojiyahan ayaa qaadi kara afar meyd ah mar qura. Dhakhtarka magaalada Gabiley ayaa baahi weyn u qabay qaboojiyahan, iyadoo had iyo jeer la keeno dhakhtarkan inta badan dadka ku jira shilalka ka dhaca waddada dheer ee isku xidha Itoobiya iyo Somaliland inta aanay gaadhin caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, maamulka caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmaba. Waxaana ku wareejiyey qaboojiyahan Sheekh Faarax oo ka wakiil ah nin muxsin ah oo reer Kuweyt ah. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saad arkasaan, runtii maanta waxaynu halkan kala wareegaynaa walaalkeen Faarax tallaagadii meydka oo cusbitaalka guud ee Gabiley ugu deeqay nin muxsina oo reer Kuweyda oo runtii saaxiib dhowla ah Somaliland oo deeqo badan iyo meelo badan wax badan ka geystay, mudane Faris Falaax Albasmaan, oo ah nin Kuweyd u dhashay maalqabeena. Hore tallaagada meydka wuxuu u geeyey cisbitaalka Wajaale, wuxuu ugu deeqay cisbitaalka Hargeysa, maantana waxaynu ka guddoomanaa tii ugu talagalay cisbitaalka Gabiley.
Howlgalayaasha cisbitalkana sidii loo dayactiri lahaa ee bahashaa loo hagaajin lahaa, looga faa'iidaysan lahaa ilaa intaa labadaa bilood maanta oo keliya u dambeysay intii ay wakhti qaadatay, Ilaahay unbaa og. Waynu ognahay dhibta ka jirta. Marka waxaynu helnay dayactir aynu hoyaynu ku dayactirno meydkii.
Dowlad hoosoo keliya kole waxba kaafi maysa, laakiin keenna aqoonyahanka iyo keenna taajirkiiba inay danta caamkaa ka shaqeeyaan, dee sidaa Faaraxoo kale.
Wuxuu aada ugu baahnaa tallaagan meyd. Maanta oonu halkan ka guddoonnay Sheekh Faarax oo ka wakiila Falaax Alfarisi oo nin Kuweydii ah, aad bi aad jasaakallah khayr baanu leenahay.
Faris Alfalaax oo muwaadin reer Kuweyt ah, runtii 8000 oo kilomitir runtii inooga yimid oo qarankan.
Sheekh Falaax Alfaris oo muwaadin Kuweyti ah oo na soo gaadhsiiyey tallaajadaas iyo tallaajado badan iyo howlo badan gobolka, khaasatan gobolkan Gabiley howlo badan ka qabtay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay anigu jazaaka Allahu alf khayr. Halkan waxaa taala tallaajad afar jambara oo afar mid qaadaysa. Waxaan ku wareejinayaa mafaatiixdii tallaajadda barasaabka. Barasaab, iga guddoon.
Sidoo kale waxa ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley halkaasi ka dhagax dhigtay qolka kaydka dhiigga iyo qolka qaboojiyaha la dhigayo iyo weliba qolka kale ee loogu talagalay waardiyaha dhakhtarka.
Waxaynu ka dhagax dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, baankii dhiigga oo dowladda hoose ee Gabiley ay u dhisi doonto cisbitaalka iyo qol duty room ah oo noqon doona qolka shaqaalaha habeenkii shift nightka gelaya ay seexan doonaan ama ku nasan doonaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.